Diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ciidanka cirka ee duqaymaha ka qayb qaata.
Gurxanka iyo gaardaka ciyaarka codlibaaxlayaasha aarka caraysan la moodo ee xoogga dalka, jaanta iyo jiibta sida ashqaraar kale layskula helayo ee nabad ilaaliyaasha booliiska iyo faqlaha ay soo bandhigeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa mar qura bedelay dareenkii goobjoogayaasha munaasabadda. Munaasabadda dabaaldegga 65 jirsiga gobonimada dalkeenna oo sanadkan loo maamuusay hannaan u qalma qiimaha maalintan qaran waxa ay ku bilaabatay ubaxdhigga Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay weheliyaan gabdho ka tirsan ciidanka booliiska ay dhigeen ubax sharafeed lagu xasuusanayo halyeeyadii nafta u huray soo dhicinta dheefta xornimo ee aynu maanta haysanno. Tiro ka mid a diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga qayb qaatay munaasabadda 1da Luuliyo ee sanadkan, iyaga oo dul heehaabaya degmooyinka caasimadda, islamarkaana shacabka la wadaagaya fariimo ka turjumaya qiimaha maalintan iyo ilaalinta dowladnimada xoogeysanaysa ee dalkeenna. Ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliya iyo ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku qalabaysan gaadiidkooda kala duwan ayaa si weyn uga dhex muuqday munaasabadda, kuwaasi oo sanadihii dambe ay dowladdu gelisay dib u dhiskooda dadaal dheeri ah. Munaasabadda 1da Luuliya oo ku aastaysan 65 guurada xorriyadda gobollada Koonfureed iyo midoogii gobollada Waqooyi iyo Koonfur waxaa loo qabtaa meerta maamuuseed sanadle ah oo lagu muujiyo awoodda dowladnimadeenna iyo sida dadka Soomaaliyeed aysan marnaba u hilmaamin halgankii awoowayaashood ee la soo dagaalamay sancadaanihii reer galbeedka iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay u soo geysteen dadkeena Soomaaliyeed. Sanadkan waxaa loo maamuusay munaasabadda 1da Luuliya si ka duwan dhammaanba sanadihii lasoo dhaafay. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.